Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, khayru khalqi illaahi wa khaatama annabiyiina waalmursaliin, amaa bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo. Jalla jalaaluhu, jalla sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim shaqaan ka dhiganaynaa biidni illaahi alkariim. Waa ku mashquulaynaa kama mashquulayna in sha Allah. Allahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Rabbanaa inana aamanna fakhfir lana dunuubana waqina cadaaba annaar. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Ducadaasa lagu celcelsho, waa aayad qur'aana, waalidkaana loo ducaynaa. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahu waalidkay u naxariiso siday iisoo koriyeen anigoo yar oo ay iisoo barbaariyeen. Waa yarta, waqti badan kaama qaadanayso. Sujuudda xitaa ku akhri rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Moxamed. Cashirkaan bilaabanaynaa marka. Cashirkani waa xalaqadii 41aad amba 41 ee kitaabka Xisnulmuslim, imtixaanihii aan soo wadnay. Beejka aan caawa ka bilaabayno waa 138 amba 138. Dikriga aan ka bilaabayno waa 239 amba 239. Insha Allah waa wadaynaa haddii aan la yidhaahdo, dhammaaduu ku dhow yahay, waa dhammaynaynaa biidni illaahi alkariim. Waa bilaabanaynaa marka. Waxaan ka bilaabaynaa attakbiiru, waa takbiirashada, Allahu akbar dhihitaankeeda la dhahaayo, cinda ramyi aljimaari, markii la tuuraayo dhagaxaanta. Xaggee lagu tuuraa? Waxaa lagu tuuraa saddexda meel oo dhagax tuurka ah markii la cimraysanayo amba la xijinayo. Saddex meelaa jirta oo dhagax lagu tuuro, mid walba toddoba dhagaxa lagu tuuraa. Marka dhagaxa la tuuraayo maxaa la dhahaa? Maxaase la samaynaa? Waxaa la dhahaa dhagax kasta marka la tuurayo Allahu akbar, dikrigee noogu imaanay. Marka atakbiiru, takbiirta la dhahaayo, cinda ramyi aljimaari, markaad dhagaxa tuuraysid, maca kulli xasaatin, dhagax kasta aad tuuraysid inaad Allahu akbar daba dhigtid. Xadiiskaas sidaan ah marka: yukabiru, waa takbiirsanaa, Allahu akbar ayuu dhahaa, kullamaa, mar walbo, ramaa, ou tuuro, bixasaatin, quruurux amba dhagax yar, cinda aljimaari, oo ku tuurana meesha dhagaxa lagu tuurto oo dhagax tuurka ah, oo athalaati, saddex ah, saddexda buurood oo yaryar oo lagu tuurayo dhagaxa. Suma kadibna markuu dhagaxa tuuro oo Allahu akbar yidhaahdo oo toddobadii dhagax dhammeeyo, yataqadamu, wuu hormaraa, wuu dhaqaaqa. Meeshii dhagaxa lagu tuuraayey wuu ka leexanaa, laba tallaabo, saddex tallaabo, wax yaru ka qaadaa, wax yaru ka dhaqaajinaa. Wayaqifu, waana istaagaa, ma sii tegaayo, waa istaagaa. Yadcuu, asoo ducaysanaya, waa ducaysanaa. Markaas dhagaxii u tuurtay, mar walbuu tuuranaya, Allahu akbar uu dhahaayey, toddobadiiuu tuurtay, wuu dhaqaajinaa wax yar, kadibna waa istaagaa, waa ducaysanaa. Wayaqifu yadcuu mustaqbila alqiblati, asoo qiblada u jeeda. Markuu ducaysanayo qiblada u jeedana. Duco iyo qiblo ujeesasho waa isla xiriirtaa marka, saasay ku fiican tahay. Marar badanay saas kusoo arooreysaa. Hadda qiblada aduu ujeesanaysid ayaad ducaysanaysaa. Raafican yadayhi, labada gacmoodna kor u qaadaaya, bacda aljamrati aluulaa. Saas wuxuu samaynaa markii dhagax tuurka ugu horreeya, saddexda meel meesha ugu horreysa markuu dhammeeyo saasuu samaynaa. Meesha labaad markuu dhammeeyana sidoo kaleu samaynaa, waxba ma ka bedelaayo. Tan saddexaad markii uu tahay marka, wa amaa jamratu alcaqabati, waa tan saddexaad oo toddobada dhagaxyadana lagu tuuraayo, fa yarmiihaa, wuu tuuraa, wa yukabiru, markastuu tuurana sidii tii hore camarow Allahu akbar dabadhigaa, cinda kulli xasaatin, tuurid kasta Allahu akbaruu dabadhigaa. Wayansarifu, markuu dhammeeyo dhagax tuuriddii wuu gadoomaa, wuu ka dhaqaajinaa meeshii dhagax tuuradka, wuu ka tegaa. Markuu socdo awl waxay ahayd ha istaago, ha ducaysta ahayd. Tan saddexaad kuma jirto marka, intaas uga duwanta labadii hore. Walaa yaqifu, ma istaagaayo, cindaha, agteeda. Soo u dhaqaajiyo, waa iska sochaa, waa gudbaa marka.
Ma ducaynayo. Saasay ku kala duwan yihiin. Page-ka waxaan galnay 139. Maxaan ka hadlaynaa? Ducaau tacajubi, ducada oo ah qofku markuu wax la yaabo, iyo wal amri saari, arrin farxad geliya markuu arko. La yaab iyo farxad gelin markuu la kulmo, muxuu dhahaa? Subxaana Allaahi ayuu dhahaa, Allahu akbar ayuu dhahaa. Waa dikriga 240 iyo waa subxaana Allaahi ah. Kan 241-na Allahu akbar ayuu leeyahy. Subxaana Allaahi, ilaaha xumaan oo dhan ka nasahan, ka fog, ka dheer. Allahu akbar, ilaaha weynin badan, akbar weynin badan, kabiir weynin, akbar ka weynin badan, u weynin badan, ka weynin badan. Maa yafcalu, waxa uu samaynayo, man ataahu, qofka oo ay u timaado, amrun, arrin, yasuruhu, farxad gelinayo. Arrin farxad gelinayo qofka la kulma maxuu samaynaa? Maxuu dhahaa? Ma ahaya, maxuu samaynaa? Waa dikriga 242 amba 242. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa, idaa ataahu, markuu u yimaado amba uu la kulmo, amrun, arrin, yasuruhu, farxad gelinayo, ow ambase yusaru bihi, lagu farxad gelinayo, wuxuu ahaa khara, mid dhaca, saajidan, sujuud la dhaca, sujuuduu la dhacay, shukran lilaahi, mahadnaq oo Ilaahay u mahad celinaayo awgood ayuu u dhacay. Tabaaraka, Ilaaha khayrkiisaa batay, wa tacaalaa, sarreyntiisaa badatay. Ilaahayga khayrkiisu bato, sarreyntiisa badantaa, wa tacaalaa, sarreeyey. Tabaaraka, khayrkiisaa batay, wa tacaalaa, sarreeyey waayo subxana wa tacaala. Marka maxay tahay? Haddii wax ku farxad geliya aragtid, sujuudaa la dhacaysaa, sujuudu shukri waaye. Salaad ma ahaya, sujuud. Salaadna laba ragco oo sunatu shukri waa jirtaa, laakiin tan waxay tahay sujuudaa la dhacaysaa bis, dhag dhag, waa fududaha. Page-ka 140 waxaan ka hadlaynaa dikriga amba ducada tiradiisu yahay 243 amba 243. Wuxuu ka hadlaa maa yafcalu, waxa uu samaynayo qofku, wa yaquulu, ou dhahayo, man axasa, qofka dareema, wajacan, xanuun, fii jasadihi, jirkiisa ka dareema. Qofka meel xanuunayso oo xanuun dareemayo muxuu dhahaa? Ducadan si fiican u dhegaystaya, muhiim waaye, muhiim, muhiim, muhiim. Intaan isbitaal la aadin in la akhristo waayo. Dac, dhig, waxay la samaynayo lagu sheegaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamaa sheegayo. Waa xadiis oo Muslim warinayo, saxiix ah waay. Dac, dhig waay, yaddaka, gacantaada dhig, saar, cala aladii, meeshii, ta'allama, qofka xanuunaysu dhiga. Meeshii ku xanuunaysa gacanta saaraa lagu yidhi, min jasadika, oo jirkaaga ka mid ah. Wa qul, dheh, bismi illaahi, magaca Ilaahan ku bilaabaa, magaca Ilaahay ayaan ku akrinaa, bismi illaahi, halaasan, saddex maraa dhehaysaa. Gacantaada dhigaysaa, aa saaraysaa meesha ku xanuunaysaa, bismillaahiyaa saddex mar dhehaysaa. Wa qul, dheh, sabca maraatin, todoba marna waa dhehaysaa. Adoo meeshii kusii haysid weli ayaa todoba mar waxaa dhehaysaa: acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Todoba maraa dhehaysaa. Acuudu billaahi, Ilaahay ayaan ka magan galay, wa qudratihi, iyo awooddiisa, min shari maa ajidu, waxa aan dareemayo shartooda, wa uxaadiru, sharta xanuunkan ihaaya oo aan dareemayo shartiisa Ilahan ka magan galay. Bacteria hadday tahay, bacteriyada Ilaah ka magan gashay. Wax kale hadday tahay, Ilaah ka magan gashay. Hadduu jinni yahay, Ilaaha ka magan gashay. Balaayo kastay tahaba, Ilaaha ka magan gashay. Marka saddex marna bismillaah ku akhri adoo gacanta ku haysid, ducadana akhri todoba mar, insha Allah waa raysanaysaa. Dikriga amba ducada oo ducaau man khashiya, waa ducada uu akhrinayo man, qofkii, khashiya, ka baqa, an yusiiba, inuu ku haleelo, shay-an, wax, bicaynihi, ishiisa, ishiisa inuu wax ku ilaysto qofka ka baqa ducadu akhrinayo waay. Waa dikriga ama ducada tiradiisu yahay 244 amba 244. Idaa ra'aa, markuu arko qofku, Axadukum idaa ra'aa axadukum, midkiin markuu arko, min akhiihi, walaalkiis ka arko, oo min nafsihi, naftiisa ka arko, oo min maalihi, maalkiisa ka arko, maa yucjibuhu, wax cajab gelinaya oo isha la raaco, ha isha ku dheegaagin amba isha ha ku qabanin, laakiin waxaa dhahaysaa wixii waa aragtay, way ku cajab geliyeen, soo maha? Falyadcu lahu, ha u duceeyo, bilbarakati, baraka ha ugu duceeyo, maa shaa Allah, tabaaraka Allah, baaraka allaahu fiika, hala soo boodo. Laakiin inta Allah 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 maleela cashi kadibna ka socota, maya maya. Maxaa la yidhi? Naftaada iyo maalkaaga iyo walaalkaa iyo owlaadaada iyo cid walbaba wixii ku cajibgeliya, tabaaraka Allah, maa sha Allah, baaraka Allahu fiik, saas la soo bood waay. Fa ina alcayna, ishu waa xaqun, xaq waay. Ishu waa jirtaahoo waxbay asiibaysaa, in lays ilaysto way jirtaa, xaq waaye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegaya. Dikriga beyjka 141 ayaan u gudubnay. Maxaa laga hadlaa marka hadda? Maa yuqaalu, waxa la dhahayo, cinda alfasaci, argaagaxa markuu jiro, marka la argaagaxaayo. Wax aad ku faraxdan kasoo hadlayna, soo mahan? Hadda wax ku cabsi geliya maxaa la soo boodaysaa? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo, ila Allah, ilaahay maahan. Waa dikriga 245 amba 245. Kan ku xiga wuxuu yahay maa yaquulu, wuxuu dhahaayo qofku, cinda adabxi, markuu wax qalaayo oo biraynaayo, aw inaxri, markuu dhuundhabaayo sida geeloo kale. Maxuu dhahaa marka xoolo qalaysid? Maxaa dhehaysaa? Waa dikriga 246 amba 246. Waxaa dhehaysaa: bismi illaahi wallaahu akbar, allaahuma minka walaka, allaahuma taqabal minii. Bismi illaahi wallaahu akbar. Bismi illaah, magac Ilaahay ayaan ku bilaabaa, magaca Ilaahay ayaan ku qalaa. Wallaahu akbar, Ilaaha ka weyn cid walbaba, ka weynin badan. Allaahumma, Ilaahayow, minka, adiga xaggaagu ka ahaaday nicmadan, Ilaahow adaana siisay, walaka, dartaan u qalaynaa. Allaahumma, Ilaahayow, taqabbal minii, iga aqbal, ajir iga sii. Maa yaquulu, wuxuu dhahaayo qofku, liraddi, si uu iskaga celsho, kaydi maradati shayaadiin, dhagarta shayaadiinta kuwooda ugu madaxa adag, marada kuwa ugu madaxa adag, kuwa ugu dardaran, kuwa ugu xun, kuwa kugu mintidaayo si ay ku baadiyeeyaan oo ay waddada naarta kugu ridaan oo balaayooyinka wada, shayaadiin alinsi waaljinni, Ilaah naga qabto subxaana wa tacaala. Marka maxaa leedahay? See iskaga difaacaysaa? Difaac xirashaa lagu sheegaya. Waa dikriga 247 amba 247. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati. Acuudu, waxaan magangalaa, bikalimaati illaahi, kalimaadka Ilaahay, attaammaati, ee dhammaystiran, allatii, kalimaadkaasoo, laa yujaawisu, uusan soo dhaafaynin, soo gudbaynin, barun, mid baari ah, walaa faajirun, mid faajir ah oo xun, min shari maa khalaqa. Min shari ayaan ka magangalaa, kalimaadka Ilahi taamaadkaa magangalaa. Waxaan ka magangalaa min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray shartoodaan ka magangalaa. Wa bara'a wadara'a waa la mid ou abuuray waay. Wa min shari, waxaan ka magangalaa shartooda, maa yanzilu min asamaa'i, waxa samada ka soo dega shartoodaan ka magangalaa. Wa min shari, waxaan ka magangalaa shartooda, maa yacruju fiiha, waxa samada koraaya. Wa min shari ayaan ka magangalaa maa dara'a fi lardi, waxa dhulka Ilaahay uu ku abuuray oo dhulka joogaan ka magangalaa. Wa min shari ayaan ka magangalaa, shartoodaan ka magangalaa, maa yakhruju minhaa, waxa dhulka ka soo baxaaya shartooda ayaan Ilaahay ka magangalaa. Wa min shari ayaan ka magangalaa, shartooda ayaan ka magangalaa, fitani leyli waannahaari, habeenka iyo maalinta fitankooda iyo fidnooyinkooda shartoodan ka magangalaa. Wa min shari, shartoodan ka magangalaa, kulli daariqin, mid walba oo guuraynaya shartiisaan ka magangalaa. Kalimaadka taamaadka ayaan ka magangalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magangalaa, ilaa marka laga reebo daariqan, mid guuraynaya, yadruqu, la guuraynaya, bikhayrin, khayr. Yaa Raxmaan, Ilaahayga Raxmaanka ahow.
Insha Allah intaas ayaan ku ekeenaynaa cashirka. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya. Gebagabaan ku dhownahay, wax yaraa noo dhiman. Xisnulmuslim waa difaac xirasho mar walba iyo meel walba iyo dikrigaa akhri lahayd, wakhtigaad joogtid, meeshaad joogtid iyo sida aad dikriga u akhri lahayd. Taasay ku saabsan tahay axaadiis iyo aayado qur'aana oo lasoo gaagaabshay waaye. Sii faafiya. Jazaakum Allahu khayran. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Rabbi irxamhuma kamaa rabbayaani sagiira. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Waalidkeenoo dhan Ilaahay uu dembi dhaafo, ciddii jirana Ilaahay ha caafiyo, dhammaanteenna Ilaahay hana hanuunsho, jannada kuwii ku kulmana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kaiira.